Daawadeelantiini la socotay xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baye ayaa cakirnayd kadib markii ay ciidamo hubaysani qabteen Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudaharaad ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaa si khadka si toosa ugu jira wariyaha telefishinka caalamiga ee Saab uga soo warrama magaalada Baydhabo, Cabdilaahi Nuur Aadan. Cabdilaahi, adigoo soo koobaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo.
Khasaaraha dhanka ciidamada Etoobiya, ilo ku dhow oo goobta dagaalka uu ka dhacay qof joogay goobjoogna ahaa oo aan khadka telefoonka kula xidhiiray wuxuu ii xaqiijiyey inuu arkay shan ruux oo ciidanka Etoobiya ah oo halkaa ku geeriyooday. Sidoo kalena dad shacab ah oo iyaguna meesha ganacsi ku lahaa oo shaah iyo waxyaabo kale meesha ku iibinayay iyaguna baa kusoo gaartay rasaasta la isweydaarsanayay. Dhanka ilaalada Mukhtaar Robow ayaa waxaa inanoo sheegay in dhaawacyo iyo weliba dhimasho iyaguna xaggooda soo gaartay, walow xaqiiq aan loo haynin dhanka khasaaraha ciidanka Mukhtaar Robow soo gaaray. Intaa kadibna waxaa magaalada Baydhabo ka bilowday dibadbax. Dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada ayay waxay ku gubeen taayaro, iyaguna dhagxaan waaweyn ku jiray wadooyinka, waxayna kasoo horjeedeen qabashada Mukhtaar Robow la qabtay iyo weliba dagaalka Mukhtaar Robow ciidankiisa lala galay.
Bal adiga oo soo koobaya, yaa qabtay Sheekh Mukhtaar Robow? Maxaa lagu qaaday ee lagu geeyey magaalada Muqdisho? Maxaa se loo qabta ad u malaynaysaa?
Mukhtaar Robow waxaa qabtay ciidanka Etoobiya xilli maanta barqadii musharaxiinta Koonfur Galbeed ee madaxtinimada maamulka u tartamaya oo Baydhabo ku sugan laisugu yeeray xarunta madaxtooyada, iyagoona halkaa kusii jeeday. Markii ay gaareen xarunta madaxtooyada ayaa Mukhtaar halkaasi ciidanka gacanta ay kaga dhigeen, waxayna u kaxeeyeen xagga iyo weliba airportka magaalada Baydhabo, iyagoo markii dambena diyaarad ka timid magaalada Muqdisho halkaa laga saaray oo magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey. Xiritaanka Mukhtaar Robow ayaa waxaa loo sababeeyey falkii awal uu ku jiray ama ka tirsanaantii uu awal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo uu ahaa afhayeenkii xarakada Al-Shabaab. Kadib markii uu ciidanka isku soo dhiibay oo dowladdana magangeliye ay siisay, waxaa dowladda iminka ay ku eedeysay in mowqifkiisii ahaa Al-Shabaabnimadii uu ka yimid weli qalbiga uu ku hayo, uusanna ka tanaasulin, ciidamo kalena magaalada Baydhabo uu ku abaabulay, taasi darteedna ay ciidanku gacanta ay kusoo dhigeen oo ay u weerareen.
Waxaynu ognahay in dhowaan la filayo inay doorashadu ka qabsoonto, doorashada loogu tartamay madaxtinimada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Raje intee leeg baa laga qabaa? Mar horena way dib u dhacday doorashooyinkaasi, iminkana musharax baa la qabtay oo Mukhtaar Robow laga kaxeeyey magaaladii Baydhabo, islamarkaana la xidhay. Raje intee leeg baa laga qabaa inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Mukhtaar Robow musharaxiinta ayuu kamid ahaa. Lix musharax oo isaga lix ku ah ayaa u tartamaya kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed, waxaana uu kamid yahay musharaxiinta qaatay shahaadada musharaxnimada. Doorashada oo ilaa afar jeer baaqasho ku timid oo markii afraad baaqatay, waxaa iminka loo madrasan yahay 19-ka bishan December in ay dhacdo. Guddiga doorashooyinka oo maanta kulmay waxa ay soo saareen jadwalkii doorashada, iyagoona sheegay in 19-ka bishan doorashadu ay si rasmiga u dhici doonto, balse arrinka maanta dhacay ayaan loo ogeyn in doorashada ay wakti ku dirsami karto ama waktigeeda ay ku dhici karto, walow magaalada Baydhabo iminka ay cakiran tahay oo goobihii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii guud ee bulshada, gaadiidka, waxyaabihii dhammaan ay xiran yihiin. Isgaarsiinta oo qadka ka maqnayd muddo 2 saacadood ah ayaa dib hawada ugu soo laabatay. Xaaladda magaalada iminka waa cakiran tahay, ciidamada way iswarfadhiyaan oo ciidankii Etoobiya bartooda ayay difaacyadooda ka galeen. Ciidamo kale oo iyaguna Mukhtaar Robow taabacsan ayaa ka yimid duleedka magaalada Baydhabo oo fadhi ay ku lahaayeen, waxayna soo gaareen gudaha Baydhabo iyagoo damacsan in ay mar labaad weerar ku qaadaan ciidanka Etoobiya. Waxaana la ogeyn waktiga rasaastu ay dhici karto, iyadoona taasi saadaalin laga bixin karin.
Daawadeelkaasi waxau ahaa wariye Cabdilaahi Nuur Aadan oo telefishinka caalamiga ee Saab uga soo warrama magaalada Baydhabo.